Gaashaanbuurta NATO oo ka kooban ilaa iyo 30 waddan oo qaarkood ay leeyihiin shirkado waaweyn oo casri ah ayaa qandaraas waxa ay siisay shirkadda arrimaha teknolojiyadda ku dheeraysa ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Maxay arrintani ka macno tahay? Maxaase loo doortay shirkadda ay leedahay dowladda Turkigu? Maxamed Maxamed Cadde oo arrintan la socday ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaan ka warqabnaa NATO inay ku jiraan wadamo badan oo Maraykanka uu ka mid yahay, Ingiriiska uu ka mid yahay, islamarkaasna ah wadamo waaweyn oo warshado shirkado waaweyn leh. Maxaa lagu doortay shirkaddan Turkiga?
Shirkaddan STM la yidhaahdo waxa ay ku guuleysatay inay samayso diyaarado aan duuliya lahayn oo caan baxay. Waxay ku guuleysatay in ay samayso mashaariic kale oo xagga militariga. Waxay ku guuleysatay dagaalada ka dhanka ah xagga jabsiga kombiyuutarada. Waxa ay qandaraasyo meel mar noqday hadda ka hor u samaysay NATO 10kii sano ugu dambeeyey. NATO iyo Maraykanka ay iska kaashanayeen dagaalkii ka dhanka ahaa Taliban ee waddanka Afghanistan. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, waxaad moodaa tiknolojiyadan casriga ah ee la kaashanaya kombiyuutarada iyo aqoonta in hadda ay soo baxeen dalal aan horey loogu aqoon saaxadda. Wadamada hadda khatarta ku ah xagga tiknolojiyadan casriga waxaa ka mid a Shiinaha, waxaa ka mid ah Ruushka, oo dhowr goor oo hore aad la socoto in Maraykanka xataa ay ku eedeeyeen inay kombiyuutaradooda jabsadaan. Waxaa haddana saaxadda soo galay Turkiga. Turkiga maadaama ay NATO ka mid tahay, barnaamijyadan ay ka shaqaynayso waxa ay lafdhabar u yihiin ururinta macluumaadyada, wadaagga sirta, go'aanada ay qaadanayaan madaxda iyo madaxda militariga. Waana qandaraasyo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana muuqata in ay ka adkaadeen shirkadihii kale ee caanka ku ahaa cilmiga kombiyuutarada, oo ay ka mid yihiin shirkado caana oo waddanka Jarmalka ka jira, kuwa dalka Ingiriiska ka jira, kuwa ka jira dalka, maxaan ku irahdaa, Maraykanka. Hadda waxaa moodaa cilmigii xisaabaadka inuu ka guurayo wadamo badan oo reer galbeed ah.
Waa gartay, Maxamedow. Marka farsamada marka laga tago, waxaan ognahay waxaan inay tahay arrimaha teknolojiyadda oo sirta iyo waxaas o dhan ay ku jiraan. Marka micnaheedu waxay tahay in lagu kalsoon yahay shirkaddan Turkiga marka ay timaado arrimahan. Waan ognahay hadda dee qalabka teknolojiyadda waxaa jira burcad iyo shufto internetka oo xogta la baxaysa.
Waxaa xusud mudan aqoonta sideedaba. Waxaa la yidhaahdaa aqoonta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aanan la qarin karayn. Haddaa shirkado fiican leedahay oo ay wax soo saarkooda fiican yahay, marka la tartamo oo la barbar dhigo shirkadaha kale farsamada ay la yimaadaan, dadka isticmaalaya xirfadan ama shaqadan isticmaalaya waa yaqaanaan shirkadda shaqada ay qabato aanan khalad weyn ka imaanin. Tusaale, waxaa dhacday in ay tartameen wadamada ugu waaweyn Yurub iyo waddanka Shiinaha. Qandaraaska waxaa bixinaysay dowladda Sacuudi Arabia. Markii lasoo bandhigay tareen isaga gooshaya waddanka Sacuudi Arabia dhexdiisa, oo aad og tahay inay saxaro tahay, oo aad og tahay meelaha qaarkood inay buura leeyihiin, oo meelaha qaarkood ay ciido guurguurayaan, markii naqshadii la arkay, shirkadihii waaweynaa oo dhan ee tartankaasi ka qayb galay iyo lacagta qandaraaska ay dowladda Sacuudiga ku bixinayso iyo waktiga ay Sacuudiga ku bixinayso oo 10 sano ah markii la arkay, shirkadihii waaweynaa ee reer galbeedka waxa u caddaatay in aynan mashruuc sidaan oo kale ebed ka shaqaynin. Bacaadka dhexdiisa markii laga dhiso khatareen laga dhiso oo ciid guuraysa ay timaado ay duugto, jugjug meeshaada joog wey. Qandaraaskii waxaa qaadatay waddanka Shiinaha. Tareenkii 11 sana loogu talagalay, 10 sano ayay ku dhammaystireen. Waxa weeye mashruuc lala yaabay xirfadiisa iyo magaciisa. Hadda 2 saacadood in ka yar ayaa Riyaad iyo Maka la isaga soconaya, ama 2 saac iyo xoogaa. Tareemada ugu dheereeya adduunka, qandaraasyada ugu waaweyn hadda waxaa helaya wadamo aan horey waxaan loogu aqoon. Sidaas si lamida ayaa shirkadihii isdhigtay Maxaan ku idhahdaa, reer galbeedka markii ay timaaday cilmigii teknolojiyada casriga ahayd ayaa xirfadda ay Turkiga la timid iyo qandaraasyadii hore loo dhiibay iyo khalad yaraantoodii markii la arkay ayaa waxaa la arkay inay istaahilaan in qandaraasyadan waaweyn la siiyo, waana xirfad iyo wax weyn oo usoo kordhay waddanka Turkiga.
Hagaag Maxamed, ugu dambeyntii marka, madaxweyne Erdogan waxaan ognahay bisha May doorasho ayaa kusoo fool leh. In horumarkan weyn Turkiga uu ku tallaabsaday, iminkana NATO xogteedii ugu weyneyd dhinaca softwareada amniga iyo militariga loo isticmaali doono la siiyo shirkadda Turkiga, maxay ka tari kartaa, inagoo og dhowaan sidoo kale in lasoo bandhigay diyaarad dagaal oo aan duuliyo lahayn, gaarigii ugu horreeyey Turkigu uu sameeyey oo dhowr sano kadib suuqyada imaan doona? Ilaa intee bay ka caawin kartaa madaxweyne Erdogan inuu helo codka dadka Turkiga?
Dadka Turkiga marka ay timaado, Erdogan iyo xisbigiisa iyo waxa uu dalka Turkiga ka qabtay waa la ogsoon yahay, laakiin guusha iyo hanqaltaaga iyo inuu Turkiga ka dhigo dowlad weyn iyo inuu u hanqaltaagayo inuu ku biiro suuqa BRICS oo noqonaya suuqyada ugu waaweyn caalamka, marka la fiiriyo inuu dhammaanayo heshiiskii Turkiga lala galay markii la aas-aasayey Jamhuuriyadda Turkiga 2003-dii, oo sanadkan bisha March markii la gaaro ay 100 guuraadii markii ay dowladda Cuthmaaniyiinta dhacday ama khaliifadii ugu dambeysay Islaamka dhacday, marka la gaaro in Turkiga horumarka uu ku tillaabsanayay awooddiisa la arkay, dalal badan ayaan la dhacsanayn. Hase ahaatee waxyaabaha qaarkood lama qarin karo, aqoonta lama qarin karo, xirfadda lama qarin karo, ma la qarin karo, maxaan ku idhahdaa, horumarka. Laakiin Erdogan 2016-kii in la inqilaabaa la isku dayey waddanka gudihiisa, xisbiyada kasoo horjeeda qaar badan ayaa taageero dibadda ka helaya waxa weeye, laakiin dadkiisa iyo shacabkiisa waa yaqaanaan ciddii waxgal u ah, waana arkaynaa markii uu ololaha si fiican u bilowdo cidda khatarta ku keeni karta. Laakiin shacabka Turkiga way arkaan Erdogan inuu yahay ninka mudan ay tahay in la taageero, laakiin cadowgiisa dibadda iyo gudaha intaba waa badan yihiin.
Waa hagaag Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada macluumaadka xambaarsan ee aan soo gudbinayno. Dhanka Facebooka sidoo kale like iyo follow. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.